Dhankan idinka hadda aa kusoo darteen culummada iyo aa kusoo darteen, waxaa ka horeeya dhanka oo madaxda ka horeysa waxqabad hadduu jiro, ayagaan wax qabanin, ma fahatay? Ayaga inay wax qabtaana la rabaa, kadib ay culummada iyo dadka kale shacabka wax qaban karaan. Laakiin ayaga inta noo jiiftaan, noo hurdaan oo dalka ka tagaan oo nagu soo laabtaan, wax qabta kula arrinka maxaa la qaban karaa macnaha?
Laakiin hadal iska hadal u jeeda hadalkaas waa iska hadal oo maxaa hadal qiimo lama hayn.
Dhiyo waxaan leenahay wax qabad idinka la idinka rabaa, shaaftidii dhan idinka idinku soo xiraato. Culummada dukaana lacag kama qaataan, canshuurna meel uguma soo xarooto. Dadka lacagta canshuurta usoo xaroota oo ganacsada lacagtooda, shacabka lacagtooda soo gala waa idinka. Lacagtaasaa la rabay in wax lagu qabto.
Hadalxin xooggan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadanayd in culimmada Soomaaliyeed oo doorkooda gabayn islamarkaana ay isaga baxaan masaajidda. Hase yeeshee culimmada Soomaaliyeed oo ka jawaabay arrintaas isla dhaleeceyn u jeediyeen isla ra'iisul wasaaraha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan hadalkan ka soo yeeray labada dhinac ee ah dhaleeceynta.
Dhankan idinka hadda aa kusoo darteen culummada iyo aa kusoo darteen, waxaa ka horeeya dhanka oo madaxda ka horeysa waxqabad hadduu jiro, ayagaan wax qabanin, ma fahatay? Ayaga inay wax qabtaana la rabaa, kadib ay culummada iyo dadka kale shacabka wax qaban karaan. Laakiin ayaga inta noo jiiftaan, noo hurdaan oo dalka ka tagaan oo nagu soo laabtaan, wax qabta kula arrinka maxaa la qaban karaa macnaha? Wallahi warkaas qalad cayilina warkaa dhiyo, qaladkaas qalad cayilin waaye. Ra'iisul wasaare waxaa leeyahay dhiyo waxaas arrinka naguma socoto, culummada inaa cabaaraysid arrinka waa kasoo horjeedaa. Dhiyo waxaa leenahay wax qabad idinka la idinka rabaa, shaaftidii dhan idinka idinku soo xiraato. Culummada dukaana lacag kama qaataan, canshuurna meel uguma soo xarooto. Dadka lacagta canshuurta usoo xaroota oo ganacsada lacagtooda, shacabka lacagtooda soo gala waa idinka. Lacagtaasaa la rabay in wax lagu qabto. Culummada meel oo dukaan u furan ma jirto oo meel wax ka soo gala ma laha. Idinkii lacagta idinku soo daadanaysay oo dal dibad lacagta ka helaayayba, haddiiba macnaha culummadu waxba qabanaha ay leedihiin, yaa wax qabaya marka? Lacagaa wax lagu qabtaa, idinkaa lacag idinku soo xiraata dhimiyo. Waxaan leenahay wax qabta. Nimankan hadal bisay hayaan, wax kale ma hayaan. Laakiin idinka qaybta dhaqaalaha dhan idinka waayo, maxaa yeelay lacag kasta idinka ay soo barta. Nimaan lacag wax u qabaninna hadal wax kuma qabaya leeyahay. Dhiyo kobtaas nooma gasha ee dhiyo waxaan leenahay saan ka bedela ciyaarta naga daaya, mustaqbalkeenaan kusoo gabagabay rabtin dagaalkan waa ujeednaa, nabada rabna arkan. Aamiin haddana.
Nio ra'iisul wasaare hadalkiisa waa dhegeystay, laakiin hadal iska hadal u jeeda hadalkaas waa iska hadal oo maxaa hadal qiimo lama hayn. Sababtoo waxaa ka fahmi kartaa inay qiimo lahayn culummada dhammadada Soomaaliya oo muxuu ahay asoo shacab caadi ah hadlaysa oo bi'in kare wuxuu dhahay wax ma ka heshay masaajidka ka baxa. Hadda asaga wuxuu ku dhahaa khawaarijda la dagaalaynaa, asaga ma inta tuuta gashada oo dagaalka aado amba fale isaaga baxo. Culummada doorkooda ma maqno, culummada doorkooda ma maqno. Culummada amnigooda yaa ballan qaadaya, asaga ma ballan qaadaya amnigooda. Baaba buruuf ma ogada, buruuf uu ku socdaa. Hadda hadduu kasoo degaya garoonka idaacadda waddada la xiraa, igu ka cabsado asaga nafta maray go'daa ma waddada iska maro.
Culimada Soomaaliya marka naftooda inuu halaago rabaa.
Ana waa noolaha adi dhime qof yeelis ma jirto.
Salmaan Xasan Caynab, New Somali TV, Muqdisho.